Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xafiis cusub waxa ay ka furteen magaalada Kambaala ee xarunta wadanka Uganda. Haddaba wariyaheena Shaafici Cusmaan Cali ayaa warkan magaalada Kambaala nooga soo diray.
Xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ka dhisan Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay tan iyo aasaaska xisbiga xafiis rasmiya ku yeeshay gudaha dalka Uganda. Munaasabadda daahfurka xafiiska xisbiga Himilo Qaran ee Uganda ayaa waxaa goobjoog u ahaa qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo xubnaha xisbiga Himilo Qaran ee Uganda. Ugu horeyntii, ganacsade Shaakir Sheekh Cabdimajiid iyo Cabdulaahi Ganood, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, oo madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey xafiiskan cusub, iyagoona tilmaamay muhiimadda ay leedahay nidaamka axsaabta siyaasadeed.
Waxaan aada ugu faraxsanahay haddaan ganacsatada dalkan nahay xisbiga Himilo Qaran maanta in xafiis uu ku yeesho dalka Uganda, kaasoo guddoomiye u ah Saadaq Nuur. Aadaan runtii ugu faraxsanaan xisbiga madaxdii waddanka, madaxweynihii dalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Maxamuud oo xisbigan directorkiisa ahaa. Waxaan aada haddaan ganacsato u nahay aan ugu bushaaraynaynaa inuu ka mid noqdo xisbiyada waddanka la challenge gareeyo mustaqbalka soo socda, hadduu Ilaahay idmo, guulo la taaban kana uu ka gaaro.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin aan wada sugaynay, waa maalin ay wada sugayaan dhammaan shacabka ku nool dalka Uganda. Maanta waa maalintii Himilo Qaran, waa maalintii xarig laga jaray midow xafiiskeeda ee ku yeelan doonto qaybta Kampala. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xarig jarkan ee xisbiga loo sameeyey. Waxaa kaloo ugu mahad celinaa gudoomiye Axmed Saadaq iyo Cabdiqaadir Axmed Sheekh Somow oo kaalin weyn ka qaatay xisbiga in qaybtiis laga furo. Muhiimadda laga hadlaa xisbiga in qeybaha la baahiyo waxay ka mid tahay in adeegyada la gaarsiiyo dadka wadamada kala duwan la geeyo, si dadka xisbiga ee xisbiyada ay ka helaan adeega ugu wanaagsan ay ka mid noqdaan midkay u codeeyaan. Wadankan sidaa ognaan wuxuu ka bixi doonaa doorasho dadban, waxaa la aadi doonaa xisbiyo. Xisbiyadan waxay qayb ka qaadanayaan in dadka wax ay rabaan ay u sameeyaan.
Maanta waa galab aad u weyn, waa galab aad u wada sugayna dhammaan haddaan nahay reer Uganda. Waa furitaanka xisbiga Himilo Qaran qaybtiisa Uganda. Xafiiskan wuxuu xaqabtiri doonaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Himilo Qaran ee ku sugan gobolada dalkan qaybihiisa kala duwan. Marka waa xafiis aan aad u wada sugaynay. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada xafiiska, in badan aa wada sugaysin, maanta si rasmi ah loo furay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran laantiisa Uganda, Axmed Saadaq Nuur Warsame, oo gabagabadii munaasabadda jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, ayaa tibaaxay ujeedka loo furay xafiiskan iyo waxyaabaha uu qaban doono.
Ase urur ahaan waxaa anaga naga go-an in xafiiskan aan u furnay qof walba oo Soomaali ah ee mabaadi'da xisbiga aaminsan in uu kusoo biiro oo open uu yahay, ay u furan tahay. Dhammaan xisbigu shaqadiisa iyo barnaamijkiisa si wanaagsan ay u socdaan. Waxaan rajeynaa haddana in aan sii xoojino diiwaangelinta xisbiga. Qof walba oo markaasi aaminsan mabaadi'da xisbiga inaan diiwaan gelino oo maarkin uu xisbiga oo nalagu kusoo biiro, gacmo furan aan kusoo dhaweeyo, wada shaqayn dhowna macnaha aan la sameyno insha Allahu. Activity-ga iyo koley ma bulshadu mar weliba bulshada waxaa u baahan tahay wacyigelin ay u baahan tahay, seminaaray u baahan tahay. Waxaa waaye dad dhisana dal dhiso. Dhammaan waxaan diyaar aan u nahay inaan bulshada Soomaaliyeed iyo kala duwan inaan dhisno, aan dhan walba aan ka dhisno, si macnaha dalka Soomaaliya ayagana dhismihiisa ay nagala qayb qaataan.
Daahfurka xafiiska xisbiga Himilo Qaran ee Uganda ayaa horudhac u ah xaflad lagu daahfuri doono xisbiga laantiisa Uganda oo ay ka qayb noqon doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Himilo Qaran. Shaafiic Cusmaan Cali, muuqaal baahiyaha Somali Cable, Kampala.